Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagnay sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaa dabcan maanta hadalhaynta ee tahay ninka lagu magacaabo KRK ama Kamaal R Khan, film falanqeeyaha caanka ah, ayaa wuxuu bilaabay inuu ku digto Salman Khan. Inkastoo megastar Salman Khan ninkan uu meel iska saaray, uu dabcan dhahay baraha bulshadan iguma cayn karo, waxba igama sheegi karo, hadda kahor maxkamad uu ka dacweeyey, laakiin KRK wuxuu chance ku helay Salman Khan oo weekendigii dhawaa, maalin dhaweed, ka qayb qaadanaya xafladda Filmfare Awards oo lagu dhawaaqayo xilliga la qaban doono oo dabyaaqada bishan 20aadooda la qaban doono, ayaa Salman Khan wuxuu goobta ka sheegay si qosol ku dhahane in filimkiisa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan filin xun uu yahay, sidoo kale tan uu burburi doono. Salman Khan hadalkaas wuxuu ka wada oo keliya kaftan iyo shactiro iyo sida inta badan qolyaha criticska u hadlaan, laakiin wuxuu dhahay filimkayga daawadayaasha xukmin doonaan, aniga kale ma jecliyo ka dhawaaji kuwa criticska. Marar badan wuxuu dhahay filmadeedii caanka ahay ayaa waxay siiyeen laba xidig, saddex xidig, sida Bodyguard oo kale iyo Dabangg iyo wuxuu dhahay iyo Kick, iyo haddana wuxuu dhahay daawadayaasha halkii ugu sareeya gaarsiiyeen. Saa darteed marka Salman Khan waxay ka ahayd kaftan oo keliya in uu dhahay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan filin xun waaye, sidoo kalena wuu burburaa. Laakiin KRK intuu muuqaalkaas soo qaatay ayuu dabcan baraha bulshada soo dhigay. Kadib wuxuu dhahay xitaa Salman Khan aaminsan, wuxuu dhahay filimkiisa filin xun uu yahay, sidoo kalena ganacsiyaan uu burburayo. Marka wuxuu dhahay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan cid daawanaysa maleh, yaan laisku daalay. Marka KRK wuxuu bilaabay Salman Khan inuu karbaasho, laakiin si indirect ayuu u karbaashay, wuxuuna soo xiganaa hadalkii Sallu uu ku dhahay filimkayga eber waaye, wuuna burburi doonaa. Si kastaba ahaata, filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan maanta gelinka dambe xilliga markay tahay Hindiya 6da PM, maqribadii Hindiya markay u taha, laga soo fasixi doonaa goosgoos. Annagana markaas waxay noo tahay almost daana qaldaneen waa 4ta iyo bargalan meelahaas ayay noo tahay, waa 2 saaci bar ayaa dabcan Hindiya inta badanba naga horeeya. Marka 4:30 meelahaas ayay dabcan noo tahay. Hadduu alle weliba waa 9 saaci bar ama 4 ama 4tii bar, labadaas mid ay noqon doontaa ay u badantahay inuu laga soo bandhigi doono goosgooska filimkaas, sida uu Salman Khan shaaca ka qaaday. Marka aragtidiina ka dhiibta in KRK u bilaabo Salman Khan inuu karbaasho. Salman Khan hadalka dabcan ma ku noqon doonaa wax bilcagsi kusoo laabto berita? Hadduu filimka burburane wayba kasii darantahay, wuu soo xigan doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna jiran waxaa qaybka filimkii Ravanasura oo Ravi Teja hogaamiye ka wuxuu qaatay weekend liito, standardkii laga filaa wuu gaari waay filimkan. Haddana pressure badan ayaa saaray Ravanasura, siduu ku noqon karaa average ee meesha taagan iska baday inuu hit noqdo, sababtoo lacagta filimkan lagu iibsado ma badneen, laakiin sida uu u fashilmaa keenayso. Haddaba saaxiibada, filimkan haatan waxaa lasoo daabacaa markii la fiirsho Telugu kaliya wuxuu kasoo xareeyay 13.85 crore, waa 3 maalmood. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 8 crore. Hoos u dhaca ugu weyn wuxuu sameeyey maalinkii Axadeeda la rabo inuu sare u kac sameeyo. Filimkan waxaa share ahaan laga helaba 1.78 crore. Marka filimkan 14 crore Telugu kasoo xareeyay, shareka laga helna waa 8 crore. Markii aan firino ganacsigiisa guud worldwide gross, Ravanasura wuxuu weekendigan keenay 17.70 crore, sidoo kalena shareka laga helo waa 9.93 crore. Adiga iska dhe 18 crore soo xareeyay, 10 crorena waxaa laga helay share ahaan laga helay. Filimkan waxaa lagu iibsaday 23 crore. Saa darteed marka 13 crore u dhiman inuu dib usoo celisho. Lacagtii ugu badneed la weekend inuu soo celiyo ma gaarin, 10 crore keliya soo celiyay, 13 crore u dhiman. Marka ani waxaa isleeyahay Ravanasura waa ku daayay, maba noqon karo xitaa average. Haddaan u fiiriyo experiencegan u leenahay aflaanta weekendiga inta badanba lacagta ugu badan soo xaray. Marka hadduu weekendiga lacagtiisa ugu badan keeni waayo, waxaan isleeyahay 13 crore u dhiman filimka ma keeni karo. Ravanasura Ravi Teja marka uu ka fashilmo, waxaana ugu wacanaa isleeyahay dhankayga in ninkan uu doorta fariin aan madadaalo ahayn. Qoysaska waxay jecel yihiin ninkan mass inuu sameeyo, action iyo shactire iyo waxaas iyo ferry farlaab inuu sameeyo, laakiin hadda wuxuu keenay fariin A certificate ah oo dadka qaangaar kaliya daawan karaan. Action action wete, laakiin qayaano ah, dil uu sameynayo oo laadarnimo xumaan uu kuma tala. Marka dadkii loyal ku xirnaa family qoysaska ma aysan daawanin, taasaa keenaysa isla marka weakness ugu weyn. Experiment uu sameeyay tijaabo ahaan Ravi Teja oo filimku waa lagu amaanay, laakiin ganacsi ahaan in heerkii laga filaya uu gaari waayo, filimkan ka fashilmo, waxaa ugu wacan isleeyahay formuladii lagu yaqaan adag uu ka leexday. Hadda waa la amaanaya, amaan wax uma tarayso haddii la amaano iyo la dhaho laadarnimadiisa iyo qamajinimadiisa khatar, wax uma tarayso, sababtoo business wise filimkan Dhamaka Cup uu ka fiicnaan lahaa haddii waxaan isleeyahay fariintii lagu yaqaan odaga uu sameyn lahaa. Marka xeerkii lagu yaqaano ka wacday, qoysaskana garabkiisa ka baxeen, taasaa keenta marka Ravanasura inuu fashilmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Dasara, Nagarjuna Nani hogaamiye ka 10 maalmood dhamays, 11 cisho haatan sii dhamaystay ganacsiga u diiwaan gashay. Mashruucan wuu iska baashara hadda super hero ku socda inuu noqdaan jeclaaba xogtaan ku egan doona, laakiin waa filim iska haysta dabcan dhankaas iyo Telugu. Hadduu dabcan fashilmo filimka Ravanasura, waxay ka dhigantay Nani ayaa magaalka sii haysan doono. Sida haatan lasoo daabacay, filimkan 11 cisho dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 70.92 crore, waa Telugu oo keliya. Shareka laga helna waa 41.95 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimka lagu magacaabo Dasara wuxuu maraa 108 crore ayuu maraa, shareka laga helana waa 60 crore oo share laga helay. Filimkana marka hore waxaa lagu iibsaday 49 crore. Saa darteed mar 11 crore oo faa'iide ayay ka heleen Qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Saa darteed marka Dasara waa hit dhammaystiran, inkastoo Telugu super hit ka yahay, haddana meelaha kale xoogaa uu ku liita. Haddii laisku kabo, filimkan haatan wuxuu noqday hit dhammaystiran. Week saddexaad uu sii gadman, hubanti aan wuxuu noqon doonaa sida u badan tahay super hit ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, actorka lagu magacaaba Sai Dharam Tej is back, wuu soo laabtay. Filimkiisa lagu magacaaba Virupaksha waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran, maadaama ballanka ay tahay in la daawado 21-ka bisha Abriil. Virupaksha waa filim fariin ka hadlaa cabsi iyo waxyaabaha sixirka iyo qayaanada iyo rooxaan rooxaantu ka hadlaa. Fariin ugu cusub ninkan qaata, asiga nasiibkiisu lahaan doona. Laakiin haatan Virupaksha waxaa le maalinta berita ah ayaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos subaxdii hore xilli Hindiya markay tahay, weliba 11-ka barqanimo Hindiya, waa aroortii markii ay noo tahay 8:30 subaxnimo ayaa filimkan laga soo bandhigi doonaa goosgoos. Virupaksha kusoo laabana actorkan, nasiib waxaan leenahay. Mar dhexaas teaserkii laga soo bandhig waa la bogaadiyey, laakiin hadda waxaa la sugan doonaa goosgooska, kadibna wuxuu soo baxaa 21-ka bishan. Saas darteed marka waxay ka dhigan tahay Sai Dharam Tej uu soo laabtay, filimkiisaan sugan doonaa. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaabo Gumrah oo Aditya Roy Kapoor hogaamiye kaya. Maxaa u suuragalay weekendigiis koowaad? Daadkaa qaada filimkan, wuu burburay, laakiin ganacsigiis waa inaan sheegna waa qasab. Sida haatan lasoo daabacay, filimkan wuxuu ku matalay laba door ku matalay. Mrunal Thakur atirisho koowaad ka ahayd. Sheeke ahaana waa remake filimkii Tadam oo Aditya Roy oo dabcan sameeyey actorkii Arun Vijay, sheeke ahaan laga soo minguuriyey, asigoo Telugun waxaa sameeyey ninkii Ram Pothineni ah. Saa darteed marka Axaddii wuxuu keenay 1 karoor. Filimkan wuxuu weekendigiisa qaatay, ganacsiga uu soo xareeyaba waa lacag gaaray 3 karoor iyo bar meelahaas uu keenay. Cimri ahaantiis waxaa le filimkan 6 karoor xitaa ma gaari doono. Saa darteed wuxuu noqonaya marka another disaster, waa filim kaloo burburay, ayadoo filimkan lagu qarash gareeyay 40 karoor, laga rab inuu gaaro 50 karoor ilaa 60 karoor. Waxay ka dhigantay khasaare markay ugu yartahay 50 karoor ayaa filimkan lagala kulmi doonaa, sida hadda muuqato ee lagu magacaabo Gumraha. Saa darteed marka wuxuu noqday disasteran caadiyan ayuu noqonaa. Saa darteed hadda kadib yaan isugu dhawaan remake, waa sida muuqato. Aditya Roy Kapoorna wuuba ka warqabay. Waxaan isleeyahay edabdara filimkan la soo saaray tiyaatarada. Filimkii Selfiee Akshay Kumar badbaadin waaye, Kartik Aaryan Shehzada badbaadin waaye, Ajaya Bhola daala dhacay siduu kaga dhigi lahaa average, xitaa asigana flop uu qaadan doono si u badan tahay. Haddana sida muuqata dabcan ninkan disaster ayuu qaatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada filimka dhankaasi. Waxaa adeena Hollywood. Filimka lagu magacaabo Super Mario Bros ayaa ciwaanada haysta. Waa computer animation oo video game ah oo aad iyo aad loo jecel yahay. 375 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu soo xareeyay dibad iyo dal. Taariikhda wuxuu noqday weekend film dabcan animation ah ee ugu lacagta badan ebed la arko. Kani marka waxaa leeyahay sida hadda muuqato 1 billion wuu gaari doonaa, cid celinaysa male. Super Mario Bros sheekadiisoo la amaanay iyo 5 maalmood weekend uu qaato wax waali uu sameeyey. Sida haatan shaaca laga qaado, waqooyiga America filimkan wuxuu kasoo xareeyay 175 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Waa massive amount of money, lacag waali waa kasoo xareeyay. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan gashan globalna filimkan wuxuu keenay 204 milyan iyo bar dollarka Mareykanka. Sidaa darteed weekend wuxuu qaatay aan la arkin, 378 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu soo xareeyay Super Mario Bros, taasoo ay ka dhigan tahay marka inuu si waali u gadmay. Wuxuuna ka faa'iidaystay Easter weekend, ka faa'iidaystay 5 maalmood, iyadoo wuxuu haystay fasaxyo kala duwan jireen, taasaana ka caawis filimkan inuu si waali u gadmo. Xitaa gudaha Hindi waxaa leeyahay wuxuu ka sameeyey mashruucan lacag fiican ka soo lix karoor ilaa 7 karoor ka keenay weekendigiis. Wuxuu ka ganacsi badiyay filimka Gumrah oo Aditya Roy Kapoor hogaamiye ka yahay. Jini jini iyo kartoon iyo wax bistoolo isku ridaa ka lacag badiyay. Marka wax la yaab leh ay ka dhigantahay in daawadayaasha Aditya Roy Kapoor garabkiisa ka baxaan oo cartoon animation iska daawadaan. Marka waxaa leeyahay filimkan hadda wuxuu noqday blockbuster, wuxuuna ku socdaa le siduu ku gaari lahay 1 billion, wuuna gaari doonaa hubanti ahaan. Budgetka filimkana waa 100 milyan oo dollarka Mareykanka. Saa darteed marka Super Mario Bros waxaa le 100 milyan lagu qarash gareeyay, haddana wuxuu soo xaray weekendiga 5ta maalmood ugu horeyso 378 milyan. Hadda marka game on waa filimkan animation ama kartoonka. In muddaa kadib wuxuu noqon doonaa film cartoon oo gaari kara darajada waxaa leeyahay dabcan 1 billion tan iyo saameyntii corona kadib, sida hadda wax u socdaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka superstarka caanka laga dambeeya Junior NTR ayaa la sheegay filimka uu sameyn lahaa Prashanth Neel oo NTR 31 noqon lahaa dib ayaa loo dhigaa, waxaa laga soo hormarsiinaa War 2. Meeshan lacagaa shaqeynaysa hadalhayn haddii NTR 30 markuu dhameeyo Koratala Siva uu director ka yahay oo 5ta Abriil la daawanayo. Waxaa le Prashanth Neel filimkiis dibaa loo dhigay, waxaa laga soo hormarsiin doonaa War 2 oo uu la sameynaya Hrithik Roshan. Filimkan waxaa ka warqabnaa NTR Hrithik Roshan ku wada dagaalamayaan. Shaqa ahaanna waxaa la bilaabi doona November ilaa December intuu udhexeysa dabyaaqada sanadkan. Sidoo kalena wuxuu soo bixi doonaa sanadka dambe 2024 qaybihiisa dambe. Saa darteed waxaa le marka Prashanth Neel hadda wuxuu ku mashquulsan yahay filimka Salaar ayuu dabcan shaqo ahaan dhamaystira, kadib xayisiin u sameynaa. Prashanth Neel xitaa waxay tahay space u tahay si uu usii diyaariya sheekada NTR. Sanadka dambe bartamihiisa ayaa la bilaabi doonaa sida haatan le filimka lagu magacaabo NTR 32 noqonaa, sababtoo filimka waa ayaa kasoo hormaraya. Marka waa sheeko kale cusub.
In NTR War 2 uu bilaabi doono markuu dhameeyo filimkiisa haatan shaqo ahaan u wado ee loo yaqaan NTR 30. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Shahid Kapoor amaana megastarka caanka ee Dharmendra, maadaama filim uu la soo wado filimkan Kriti Sanon atirisha kuwaad ka tahay Dharmendra Dimple Kapadia ay ku jiraan oo filim jecelo shirkadda caanka ee Maddock Films ka leedahay. Shahid Kapoor wuxuu baraha bulshada soo dhigay sawirka idiin muuqdo. Sidoo kalena wuxuu dhahay Dharmendra waa evergreen, qof aan duqoobin, da'da aanan karin. Sidoo kalena wuxuu dhahay markasta quruxdiisa ay taagantahay, inkastoo Dharamji haatan 87 sano uu sii dhaafo, waayeel uu yahay. Filimkan shaqadiisa way soo ilaatay, bisha Octoobar la daawan doonaa. Shahid Kapoor wuxuu leeyahay filimkan wuxuu noqon doonaa mid ii qaase, waa filimkii igu saameynta badnaa ka dhawaaj noloshayda aan dabcan sameeya, marba haddii aan Dharmendra shaashada kala soo muuqda, ayuu ka dhawaajiyay. Filimkan shaqadiisa way soo ilaatay. Xitaa Kriti Sanon ayadana waxay soo bandhigtay sawirkan kale ee leedahay marba haddaan Dharmendra la shaqeeyay, riyo kale oo ii dhima male. Marka waa megastar lagu riyoodo oo legendary actor ah, kaasoo Bollywoodka muddo dheer kusoo jiray, in ka badan 60 sano, 70 sano. Shahid Kapoorna wuxuu leeyahay marka filimkan waa filim ii qaase, waxaana directorka Amit Joshi. Sidaan shaaca ka qaadan waxaa la daawan doonaa October. Waa filim fariinta jaceylka ximbaarsan oo Shahid Kapoor, Kriti Sanon ay wadaan, Dharmendra, Dimple Kapadiana ay dabcan garab siinayeen. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo gelinka dambe hadduu Alle ma soo qaadan doono sheekooyin kale soo kordho. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.